Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukur waxay sameynaysaa wax yar oo simple ee wejiga marsato. Waxaan ka wadaa dadka wejiga dryga leh oo qaleelka ah. Waxaan ka wadaa dadka wejigooda saliidda leeyahay ama dufunka leeyahay kuma jiraan. Okay, marka meesha waxaan ku haystanaa shea butter, waa ujeediin, wakaasa meelaha organicta ha ka heleysaan oo alaabaha organicta ee lagu gado, halahaasaan ka isticmaalayaa. Meeshan waxaan ku haystaa coconut powder oo apple yarna uu ku jiro, sidaa ujeedaan kaasa oo shalay maxaa la hadda kahor inaa idiin soo geliyay in kale ma kala garanayo. Coconutkaas waaye oo powderka aan isticmaalay, waa kanaa hal qaada asagane. Meeshan waxaa iigu jiro flaxseed oo powder ah oo ani aan shiitay, iyadoo nool nool waa aragteen hadda kahor oo qasan oo cabitaanadii waxaasaa kusoo daraya. Qaadadaas aaday u yartaa, tan kale hadda aan wax ku cabiraya way kasii yartahay. Intaasaan ka isticmaalaa, waa yareeye, saa-ida u yareeye. Okay, tan way kasii yartaa qaandadan, tanaa aada u yar. Marka meeshan waxaan ku haystaa, waa ujeedin, waa brown sugar oo ani aan sameysta waaye. Adi haddaas rabto brown sugar too qaleela ku darso, haddaa rabto waxaa ku darsataa malab yar ku darso, haddaa rabto dhalaalso ee sidaan u karso ee ku darso, malab camal ee noqonay. Waa ujeedin, waa brown sugar waaye oo ani aan samaystay. Marka kan waxaa usoo diyaarsaday inaa ani ku shubto, ilaa halahan way iga badanay, hal mar ma marsan kari, 2 beri 3 beri camal inaa marsado, fridgekan gelina insha Allah. Liin dhanaan yaraan waxaa ku siinaya tif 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 halkaasa. Okay, kama badinayo. Marka intaana isku qasaya, biyaa soo qandicinaya halkaasa. Shea butterka wuu dhalaalayaa, biyaha qandac fiicanaa ka dhigay. Alaabtan wax culus oo wejiga aada saareysa ma ahan, sidii kareen camal aa la rabaa inaa u marsatid, ma fahanti? Hadduu si fiican u dhalaalayo waa ujeedin. Waxaan sugaynaa ilaa iyo 10 minute, waa kusoo noqonaa, sidaasuu ahaanaa, saas uu jooga meeshiisa, because maxaa la dhahaa, flaxseedka way dhareer dhareeray keenaysaa, ma fahamti? Markay cabaar taalo. Marka waxaa rabaa inay soo dhareerto, ay jiijiitanto, ama sidii qasilka originaalka ah markii la Qasa camal aa la rabaa. Marka xoogaan u kaadinaa. Waa kana asxaabe, waaba iska mashquulano, ma fahanteen? Howl kale iska diyaarsanayay. Marka waa kaasaa, saasuu u dhadhareerayaa, mujadiin. Alaabtan dadka wejigooda dryga, maasha Allah, smooth uu uga dhigayaa, lagama sheekeyn karo, isku ogaadayaa. Markaasaa marka anaa idin tusaayo, ani hadda howl badanaan ku jiraa. Saas un qasilka u marsanaysa le u marsanay. Markuu kugu qalalo 15 minute, 20 minute kadib waa iska dhaqaysaa wejigaaga. Waxa aa ka dareentane hoos iigu soo qor. Ani waa ujeedin, howl badanaa ku jiraa maanta, shaqo badanaa haayaa, waxbaan diyaarinayaa. Marka raali noqda. Marka waa idin tusi lahay anoo marsanayo, howl baa ii taala, ma fahanteen? Yaa waa kaasaa, saasaa wejigana u marinay, sidaa hadda u mariyaa u marinay. Wax aad ku karooreysa ma aha, sida kareem camal le uma marsanaysaa. 20 daqiiqo, 15 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka aniga waxaan ku shubanayaa meeshaana ku shubanaya, ma fahanteen? Caagan yarkaa, caagaas yarkaa ku shubanaa. 3 beri, 2 beri waxay ii noqotaa marsanaya. Marka insha Allah haddana waa isku qabanaya intaan hoosha ku jiro. Waxaan rabaa inaan waqtiga ku qaato, ma fahanteen? Alaabtan lagama sheekey karaa idin dhahay, hala tijaabiyo.
Kadibna hoos iigu soo qora. Markuu sii yaalo xataa wuu sii dhareera, asaa sii dhareera, because waxaa la waaye alaabta aan ku daray waa, ma fahanteen? Flaxseedkaa saas u dhareerto. Marka waa marsanaya, fridgekaana gashanaya, insha Allah. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku samee. Haddaa nala jooga jirta, nala joog. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Hoola ii taal, raali noqdo. Warka dhan waa soo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.